Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban aynu kaga hadli doono 10-ka wadan ee ugu muslimiinta badan caalamka. Sidoo kale 10-ka wadan waxaynu sheegi doonaa wadan walba tirada dadka muslimiinta ee ku nool wadanka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira wadanka Indonesia. Tirada muslimiinta ee ku nool wadanka ayaa waxa ay gaadhayaan 229 milyan, waana wadan dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya. Kaalinta labaad waxaa soo fadhiisatay wadanka Bakistan. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa 200 oo milyan iyo 400,000 oo muslimiina. Wadanka ayaa isaguna wuxuu dhacaa koonfur bari qaaradda Aasiya ayuu dhacaa. Kaalinta saddexaad waxaa soo fadhiisatay ama waxaa ku jirta wadanka Indiya. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa lagu qiyaasaa 195 milyan. Sidoo kale wadankaasi waa wadan dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya. Kaalinta afraad waxaa soo fadhiistay wadanka Bangladesh. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa ama waxay gaadhayaan 153,700,000 oo muslimiina, waana wadan dhaca qaaradda Aasiya. Kaalinta shanaad waxaa soo fadhiistay wadanka Nigeria. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa ama waxay gaadhayaan 99 milyan, waana wadan dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Kaalinta lixaad waxaa ku jira wadanka Egypt ama Masar. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayaan 87,500,000 oo muslimiina, waana wadan dhaca waqooyi bari qaaradda Afrika. Kaalinta toddobaad waxaa soo fadhiisatay wadanka Iiraan. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa waxa ay gaadhayaan tiradoodu 82,500,000 oo muslimiina, waana wadan dhaca galbeedka qaaradda Aasiya. Sidoo kale wadanka Turkiga ayaa kaalinta sideedaad soo fadhiistay. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa waxa ay gaadhayaan ama waxaa lagu qiyaasaa 79,850,000 oo muslimiina. Wadankaasi waa wadan keliyaatay dhaca koonfur bari qaaradda Yurub iyo sidoo kale galbeedka Aasiya, laba qaaradood dhexdeed buu dhacaa. Kaalinta sagaalaad waxaa soo fadhiistay wadanka Algeria. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa ama waxay gaadhayaan 41,240,000 oo muslimiina, waana wadan dhaca waqooyi bari qaaradda Afrika. Wadanka kaalinta ugu dambeeya fadhiya ama kaalinta 10aad fadhiya tirada dadka muslimiinta ugu badan caalamka ayaa waxaa soo gelaya wadanka Suudaan. Tirada dadka muslimiinta ee wadanka ku nool ayaa waxa ay gaadhayaan ama waxaa lagu qiyaasaa 39,585,000 oo muslimiina, waana wadan dhaca waqooyi bari qaaradda Afrika. Daawadayaal, intaasaynu kusoo koobaynaa warbixinteennii koobneyd aynu kaga hadlaynay 10-ka wadan ee ugu muslimiinta badan caalamka.